Gobolka Sanaag oo dhan Somaliland mayda hadda kahor mayda ku yiri Cira waa nin khatar badan. Somaliland oo dhan baa shalay imtixaan ka qabatay gobolka Sanaag. Hal magaalo, hal tuulaa ka badbaadayo, magaalo Boosaaso waxba u jirin xadka Somaliland oo maro la dhaho Qow keliya ka badbaaday. Waaya, qodobkayga labaad wey. Qodobkayga u dambeeya, Firdhiye baa wuxuu la kulmay safiirka dhamaa ka Norway. Ninka waa Norwegian gaalka Laasacaan u tegay. Mee kuwii dhihi jiray Ra-iisul Wasaare Xamsa Laasacaanaha tagin walaalle, nima jarteena lagu dilay? Ma hadda tirahdaan marka gaalow, don't go Laascaano because Laascaano is not a safe area. Ordhe hadda waa kaasaay. Laasacaano qiblada siyaasadda Soomaaliya noqonaysa iyo caalamka oo dhan baa saa isha ugu haya. Safarkiisu wuxuu daaray oo ku dul istaagaya ninkii Firdhiyaan dee siyaasi buu noqday, xataa aeroboortka uguma tegin, meeshiisaa loogu tegay. Waayahay, qodobkayga ugu horreeya, ninkii horta Axmedoobe iyo Deni waxay tageen Garowe. Aa ujeedin iyadoo kursiga nin Daarooda fadhiyo, labadaa nin maanta saa isugu maxaboonaya. Shalayna horta dhilla toobadeed, dhillo toobadeed waa 7 maalin wey. Labadooda waa laba shar. Haddaa u baahan tahay dhaqanka shuubada, labadaa horta u fiirso. Uma wallahi, labadababa kursiga ay kuraasta ku fadhiyaan way boobeen, labadaba tolkooday boobeen. Bal Xasanka aayadda Qur-aanka oo boobka ka celinaysa waa tee, walaal macaano? Ninkaan Hawiye Soomaali baa kala tegaysa ama anaga Puntland baanaa kala tagno iyo Jubbaland. Axmedow waa kaasa 13 sano noor fadhiya oo kuraastayadii boobay. Hadda ninka magaalada Garowe noo jooga iikaad waxaa meeg u qaadanayaa siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, maaha shacabka Ciise Maxamuud. Shacabka dee anaa ka mid ah. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud baa u sheegaya. Siilka baalka baa dadka u sheegaya. Baalka loo siilka waa laba nooc, nooc saddexaad ma leh. Mid halka hoos dabadu u dhow yahayo, kaas lama helo, waa qaali, laf buu leeyahayo, mar kasta waa gabar wey. Gabadhu uu siiyey, Ilaahay waa u nimceeyey. Mid kale halkaasuu ka bilaabmaa wajahadayo. Gabadha hadday dharkiis ka siibto waa arkaysaa, halkaa wejigaa uu ka bilaabmaa, dilaaciisa xataa waa arkaysaa. Annaga siyaasiyiinteenna, kuwa Garowe joogay mucaaradka ah, kuwa Dani la socda, kuwa iisheeg federaalka jooga, intaba intaas halkaas siil ku leeyihi. Uma wallah saa waxaa la ninka isagoo ku yaqaan baa lay walaasha ah ee kufsada ee aduu baalka kaa waayay gabadha ma aadayn. Hadda Axmedoobe iyo Dani labadaba Garowe joogaan. Garow yaa iskale? Ciise Maxamed baa iskale. Kursigoodana waa la qaatay. Hoobiye iyo hub iyo ciidan iyo wax kastaa haysanaa. Markaas nabaddu ku dhex jira. War iska dhaaf siyaasiyiinta hadda u doodayo naagahoodii. Nin Garowe jooga caayay oo la dhoila Caydiida wasiir ah iyo allaa caayay jooga, waxba ma kama qaadi karo. Annagu reer hebel baan dhahaa, Ruushka Muslimka baa la dhahaa, baa dhureena ugu kaameyn garayo. Siyaasi aan waxba dili karin ka war haddaad leedahay. Anigu waa noocaas wey. Marka problemka horta Soomaaliya haysata waa reerkaas wey. Siyaasiyiinta Ciise Maxamuud, kuwa Xasan la jooga waa gondob, kuwaas Dani la joogana waa gondob, kuwa ii sheeg hadda kadib isla kuraasta fulla gondob baad noqonaysaa. Uma wallahi, wardani Ilaaha ka baqi waaye, Axmedoobe ka baqi waaye, aniga inoo wada geeya dheh. Ilaahay inoo wada geeya, maxaad ka baqaysaa? Ma ninka hoobiye ku garaacdaan Axmedoobe? Qodobkaya usoo noqonaya marka odayaashii Hartiyeed magaalada Kismaayo. Ninkaan hadda waxaa sheekada wadan lahaa ninkan Axmedoobe ilahanadu Ciise Axmed ku dhigay, ganacsatadii waa ka laayay magaalada Kismaayo. Ciise Axmed baa degan maanta, magaaladoodii buu joogaa. Dani baa keenay. Ganacsatadii buu ka laayay, odayaashii buu ka laayay, nooc kastuu u laayay. Maantana wuxuu joogaa meesha la dhaho, xataa nabadoonadii Harti oo dhan baa u xirxiran. Oo nabadoonkii odaygii Ciise Maxamuud ugu weyn yahay baa maanta xabsi Kismaayo ugu jira. Isna waa kaasaa Garowaan keennay. Axmedoobe oo meyd adee taqaanid ilaa cid dooratay male. Gaboosa iyo raggii la tartamay waa u xiran maanta. Labadooda xataa qadiyad ay leeyihin kuma wada heshiino. Imaaraad baa labadooda isu keen oo heshiisiiyey. Adigu waxaas gondhobka Axmedoobaha tacbaanka ah baa Garowa la keenay. Waxaa keenay Deni baa keenay. Waayo, Deni muxuu tari karaa Axmedoobe? Marka Deniyow, adigu haddaad leedahay kursi Soomaaliya kolley ma aaday sida adi Axmedoobe waxa weeye labadiinaba Xasan oo nagu bedel Xamza weeye. Waa sababtaa ninkan adeerkaaga u caayso dee adigu meesha kugu matala. Shalayna markii intaan Xamse la keenin ka hor, adiga iyo Axmedoobe laba gondho ba ahaydeen uu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalo, wuuna idin isticmaalay. Xasan intuu isticmaalay xataa baalka waa la dhaqaayay, idima dhaqan, banaankoodi ku tuuray, idima raba buu yiri. Ninkaas ummadda Soomaaliya u shaqaynaya, shaqadiisana ah loo madax baneeyey buu yiri. Wuxuu keenana waa sax, waa ra-iisul wasaaraha, waxa uu diidaana waa sax. Haddii idinkana waxaad idinka maqan yihiinna miiska wada hadalka imaada, miiskiina ma tegaysaan. Marka sooma noo jeedaa Soomaaliya, maasha Allah, reer Daarood la dho, wallahi labadiina anaa idinka awood weyn. Uma wallahi anoo Yacquub Siyaada oo ummadda Soomaaliya dhegeys baa idinka taageero badan. Se dadku anigu ay jeedaan run sheegay, idinku cawo alla meel la idiin raaca male. Marka fariinteeda u dambaysa Axmedow u diray. Axmedow, horta ninkaani ku bari maayo. Waa ninkii 30 milyan aad ka siisay Abgaal. Maanta ra-iisul wasaare ma hayo. Ra-iisul wasaarahana ma Xamza Ilaahay siiyo. Xamzaba adaa watayba, adaa room Axmedooba oo adaaba roomba.
Taa markii laga tago, naag la dhaho Malabo baa waxay ka qaadatay 300,000 daniga ka khiyaantay, mana uu wasinsay sheegtay iyadaa baraha bulshada ka sheegtay. Anu ma anaan gabadha u gafayo, gabdhahan uma gafo. Qofka wuxuu afkiisa ka sheegay baa lagula hadlaa. Iyadaa sheegtay gabadhu. Axmedow, fariin baa ku faraya. Ninkaani waxba meeshaa ma harin. Harti odayaashooda ku xirxiran, isaga kursiga waa usoo diiday. Wax kale maanta adiga iyo cidlo taagan oo bilaa kursi ah soo deni kuma dhahayo. Waa isgarabsanayna walaal, annagu waxba annagii baa qaawan. Allaahuma labeeg labeeg baa taaganna, waxba naguma harin. Dani gabar buuran baa u joogta, u dhalay, lama qabo. Hadda isbitaal Nairobi uga gado iyo xaaskiisa ka kaxayso, ka khiyaan. Wax kale tuma wala annagu annaga qaawan, wax aan haysanaa ma jirto. Kursi Soomaaliya maanta ma hayno. Annaga baa ciidamadayda dagaal ku jiraa, shaqaalaha iyagii mishaar ma qaato, kuma hayn karno. Waa waagaan dhuruqdeedi jirnay ma aha. Waa saa wada tugsanan, Imaaraadka noo wada haystaa naga daacada. Marka walaala, waxaa khiyaanta haddaa rabto, ama qofkaa weynba sii kaxayso, Kismaayo aad u kaxayso, ama intaa ku hartay ka qaada aan kuu sheegay meesha. Laakiin waxba ma yaalaan, waxaan ku tari karnaa caawa ma jirto. Af Daarood anaa kugula hadlay. Sababtu waa maxay? Nin tolkiisa cadaalad ka soo waayey baa tahay, nin tolkiisa kalsooni ka soo waayey baa tahay, nin dadkaan xoog ku haystaa tahay. Axmedow, kanina kuma dhaamo. Kursigu ku fadhiyaa waa xoog. Hadda isla xoog wuxuu rabaa, uu leeyahay anoo kursigaan wataan waxaan u tartamayaa Xamar, sida inay Hawiyuhu wejiga siil ku leeyihiin, ama Hawiyuhu xoolo xoolo wasan yihiin, ama Hawiyuhu dad aan caqli lahayn oo iyaga keliya xaaraanta Ilaahay ka mamnuucay, annagana Ilaahay xaaraanta noo baneeyey, idinka diinta idiin banaysay. Xasan xaaraanta u diidaysa maxaa tahay? Waryaada, idin caqli celiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca. Dadka waa idan nacay qabyaalada foosha xun. Anaa dad idinku dhowo, bal iga dhaadhiciya. Ninkii Daarood soo anigu idinlama soo dilin oo idinlama socon. Haa, waa idin fiiriyey. Axmed Madoobana danta reer Warfaa oo Kismaayo dhan ka baar, Jubbaland oo dhan ka soo baar, ka soo heli maysid buu ka dhashay. Danina wuxuu ka dhashay bah Dhulbahante. Meel waa injirtima gashay, laba laangaab baa tihiin. Wixii aad lax u sawiri kartaan saaxiib u sawira, laakiin Soomaali anaa idiin sheegaya, Xasanna inta aad samaysteen buu samaynaya. Soomaali la kala tegi mayso, wili abtigiisaana. Soomaali cid idinka idin raacayso oo kala tegaysa ma jirto. Xasanna intaa idinku samayseen buu samaynayaa. Aniguna garaadkii Daarood anigoo ah oo in adeerkiin ah ba waxaan leeyahay, Xasanow, Siyaad Barre 21 sano u fadhiyey, hooyadaa qabrigeeda soo tus aan soo gube. Hooyadaa nacas bayba dhashabe, see caqliga Alla kaa qaadi. Nimanka waxay sameeyeen maa samayso, khayrkaa waa kuu bilaabaybe. Sootana iska hoobanaysa xaaraantu, sootana iska hooleysanay. Maxaa adiga cidlo ku dhigay? Waryaa Xasanow, dhulka iska qaad. Kiliibka Xasan gaarsiiye. Xamsane ra-iisul wasaare waxaa leeyahay, shacabka Soomaaliyeed baa ku difaacaya, annaga ku difaacanayna, sharaf baadna ka qaadaysaaye. Labadan xoolo dhag jalaa qawsi. Waayo, waxaan dul istaagayaa kii hadda arkaysay, madaxa madax Yumbi, waa guddoomiye baarlamaanka wey. Sallad baa lagu keenay maalinta kursiga la keenayay. Waxaa maanta loo diray magaalada, waxaa loo diray Dhahar baa loo diray. Wuu soo dhagax dhigaya in adeero Dhahar sooma ogid. Dhagaxi waagi adeerkii Faroole dhigay baa yaalla. Uma wallah, adeerkii Faroole dhagaxa uu dhigay baa yaalla. Qaabku yaallaan kuu sheegay. Dowlad kastaa timaada, Warsangeli mashaariic bay ku waasheen. Majeerteen gaar, Majeerteen gaar, Majeerteen gaar, Majeerteen gaar say ulahaayeen, mashruucun bay ku waasheen Warsangeli. Anigu waa fiiriyey marka Warsangeli ma sidii dee ninkaa Dhulbaantay intuu meeshaan ka cararo oo dagaalamo oo ah si kale. Warsangeli waa aniga maadaama nin weyna saaxiibadayna ay yihiin, waxaan ka xishoonayaa kelmadda ah Ilaahay ha u naxariista Warsangeli. Laakiin waa baaray, halkaan ka taataabtay, halkaasaan ka gargaraacay suldaankii, halkaas saa ka iri mise uma wallahi waa dhagax wey. Dhagaxa la dhigayo iyo isagu waa isku mid wey. Waa kii Alle wax kaa dheefsiiyo, kii Rabbigaa wax kaa dheefsiiyo. La hadal, wax u sheeg, halkan saan dheh, hubkaaga midayso, calmiskaa dambe ha ku dhiman, yaa lagu waalin, jaadka waa kuu fakalla. Shalay Somaliland hadda ka hor arrin baa idiin sheegay. Waxaan yidhi Ciro madaxdii Cisaaqa soo martay waa ninka ugu khatarta badan wey. Waana run, waa ninka ugu khatarta badan. Isagoo hadda jooga muddo 6 bilood aan dhamayn buu mulaaxana la wareegay dhag online, qaab online ah, Bluetooth, aaladda aragga fog buu kula wareegay. Maskaxiyan buu u maamulaa hadda, oo Imaaraadka xataa isagaa u dhexeeya. Imaaraadka iyo Deni si toos ah oo caadi ah lifaaqa ma jiraan. Xiriirka Somaliland buu soo maraa. Ninka hadda cusub, waagi hore Muuse oo jaahil oo waxna qorin waxna akhrin buu soo mari jiray, oo Danigay Muuse saaxiib ah, waa sababtuusan ugu bareeri karin be si toosa uusan oo uga dhudhuuman jiray. Hadda marka ninkan marka waa nin khatar badan. Wuxuu joogaa muddo 6 bilood aan dhamayn xafiiska. Ma aaminaysaa ninkaa 6da bilood jooga aan dhamayn hadduu gobolka Sanaag oo dhan naga qaaday?
Banka Qow meel la dhaho oo Boosaaso dusheeda ah baa waxaa dhimay inuu imtixaan ku qabto, ama Garow waa hartay iyo Boosaaso inuu danigaba kasoo dhex qabsado wuu kari karaa Ciro any time. Ha ka shaki, shaki wallahi warkaan kuu sheegay, shaki ha ka qabin, been ha ka qabin. Ninkan waa nin khatar badan wey, waa nin aamusan, balaayaa xirxir badan, laakiin annaga si toos noo duleystay. Meesha kii wax iska dhici lahaa oo yac ka dhici lahaa shalay markii dhoobada muxuu ahaa kii dhoora lagu weerarayay waad ogeyd. Qof Warsangeli hadda hadduu qaado saasa xabad ula dhacaynaa, taangiyaasha la kicinayo, hubka la kicinayo, balaayada waa kaasa wataasa. Somalilandna ma eegi karo, waa lacala calashaan khiyaala isugu sheekeen. War Irir Samaale saddex nin weeye, waa Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Saddexda Maxamuud Saleebaan oo kale wey, khadka isagama baxaan. Saddex nin oo ilmaadeere wey. Ka waran kan macasha weyne ku fakaraya Isaaqoo Irir Samaale ugu qabyaalad badan baa i dhisaya. Halkaasaa maraynaa. Marka xiriir hore oo waa hore jiri jiray, Majeerteena madaxweynaha, Isaaqna ra-iisul wasaare ah baa soo celina. Waxyaabaha raqiiskaas ugu sheekeynana ka mid ah. Waayo qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaa magaalada Laascaanood tegey safiirkii, waxaa tegey Norway u fadhiyey dalka Soomaaliya, magaalada Laascaanood buu tegey. Waxaa horta ninkan safar nabadoon buu ku tegey meelihii wax ka dhaceen, maxaabiistii, howlahaasoo dhan. Waa deegaankan deegaan taariikhiyu noqonaya. Dee magaalada Laascaano meel taariikhiya oo caalamka loo soo dalxiis tago oo nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada, laakiin dowladnimada wax badan baan anagu ka fahansaneen. Hadda maalmo dhowta kufsi dhacayay, waxaas hay-adaha ka shaqeeya. Markaan saraakiisha ammaanka is wareysanay, wiilka dheer ee Mareexaanka ah, mashruuc baa jiray lasoo qaatay. Hay-adaha oo dhan markan waxay isha ku hayaan magaalada Laascaanood iyo ama SSC Khaatumo isha ku hayaan, maadaama deegaankaas hadda uu colaad ka soo kasbaday adduunkana uu laba qof hadda markaas taasho, qofkii xoogga weyn bay taageeraan adduunku, qofka jilicsan cidnama taageerno. Sharanshuur wey qof jilicsan haddaa aragtid oo aan waa sharanshuur wey. Marka maadaama nimankan ay guulaysteen, caalamka o dhan baa soo eegayay. Marka waxay rabaan waa in la siiyo mashaariicdooda, waa in loo hormariyo saxiixooda. Maamul goboleedyada SSC Khaatumo number one ugu horeysa, wax walbo caalamka hay-adaha ugu badan iyaga tegaya. Waxaas dowladnimadii baa hadda biyo dhiganaysa. Marka ninka marka Firdhiye waa siyaasi, maanta airportka uma tegin oo maamulka ma bahdilin. Ninka anu waa baaray, Firdhiyaa fiiriyey, hooyadii maaha Majeerteen, naagihiisa ma maaha, ma qabo Majeerteen, ma qabo, abtiyaashiis ma aha. Fiishayn ama jin Majeerteena ku jira ama naag Majeerteen qudbasare ku qabaa, adigu fiishayn waxbaa jira. Laakiin anigu waa baaray hadda inta meel uu kasoo galaa ninkaa maray mise meeradeeda ku xiraya, anu ma garanayo. Maanta airportka uguma tegin ninkii gaalkii, uguma tegin, fadhigiisaa loogu tegay. Meesha inay dowlad leedahay, madaxweynihii yahay, hogaamiyihii dadkan yahay, qofkan gaajaysan airportkii sii taagan muxuu yahay baa lasiri. Waa agaasime iyo waxbaa loo diray, wasiire iyo waa la yidhi orda soo kaxeey. Allow casarka isagoo qudhub siisi leh buu tegay. Marka mashaariic badan baa horta ay dowladdu u wadaa Norway, mashaariic badanna hadda isagaa Xamar ka keenay. Ninkan buushaysaa badan ugu jirtaa. Marka waa jiraan kuwo badan oo marna mulaaxa la shaqeeyo oo marna Cero la shaqeeyo oo dadkii meesha kasoo jeedo qaar Dhulbaanta yihiin, halka iimaanka kaabad ku dhufsaday. Meeshaana gabdhay ku dhisantahay. Dhulbaanta gabdhuu leeyahay rag, walaahi uma walaahi gabdho wuxuu leeyahay ragga ka qiimo badan buu leeyahay, oo waxaan saa daabka u bixinaya oo kharashka saa u bixinaya oo ragga kii nacasa canaananaya oo kii wax u baahan wixiisa u diraya oo kii toos toosin u baahan, kii doqonkaas doqonnimada ugu dhashay, kii toos toosin u baahan rarakibaya bay leeyihi. Soomaali reer lama jiro. Marka maamulkan hadda waa dhaqaaq. Ninkan saaxiibkay aana Maraykan, ninkan Norwejianka wuxuu meesha u tegay inuu mashaariic cusubna ka dhagax dhigo, kuwii hore ee la dhagax dhigayna soo arko iyo waxa laga qaban lahaa. Indha indheyn, safar indha indheyn baa la dhahaa, safarkii nabadda wey. Marka kuwii dhihi jiray Xamsa waa tegi meesha waxa lagu dilay, ninka lagu dilay ma Dhulbahantaa dilay? Ma dilin, isla nin kale oo Majeerteen oo adeerkiisaa dilay. Marka suurad xumayn be anagoo lafkeena waa fahnay sababta ninkaa u casunna maxay ahayd. Arrintii Laasacaana ka dhacday baa laftirkeeda lagu daboolay. Reerkii Dhulbaanta siyaasadii baray Dhulbaanta markuu sida dembi dhaco waa in dembigii waxa bulshada lagaga jiheeyana in la keeno. Gabdhahaas cadaalad inay helaan baa rabaa, wiilasha kibreyna in birta.